Mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda leydhka ee Sibco ee magaalada Ceerigaabo oo warbaahinta kula hadlay xafiiska shirkadda leydhka ayaa bulshada reer Ceerigaabo waxay ugu bishaareeyeen in ay bishan ay dhaqangelinayaan qiimo dhimistii ay hore ay u ballanqaadeen maamulka shirkaddu, waxaana ay bulshada reer Ceerigaabo ay u soo jeediyeen inay heli doonaan leydh jaban. Waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha boodhka sare ee shirkadda leydhka ee Sibco, Maxamed Nuux Maxamuud.
Ay taariikhdu tahay 9-kii bishii saddexaad 2021-ka, waxaa halka fadhiya boodhkii shirkadda, maareeyihii iyo maareeye ku-xigeenkii shirkadda leydhka ee Ceerigaabo. Waxaanu maanta doonaynaa inaanu macaamiishayada ugu bushaareyno in mashruucii ballaadhnaa ee shirkadda Sibco ka fulisay Ceerigaabo ee ka koobnaa soolarka, bayteriga iyo hejiinadii oo ku sidkan, laga soo bilaabo bishii labaad ee February ilaa iyo maanta uu u baxayo macaamiisha Ceerigaabo mashruucaasi oo noqday ka baxay tijaabadii oo maanta aynu isku hadlayn karayno, ayaanu ugu bushaaraynaynaa macaamiishayada. Mar labaad waxaanu ugu bushaaraynaynaa macaamiishayada inaanu sidii aanu hore ugu ballan qaadnay qiimo dhimista inaanu ku bilownay bishii January ee sanadka cusub, bishii labaad, inaanu macaamiisha qiimihii aanu ku ballan qaadnay ee qiimo dhimistee jabnaa aanu u dallacnay. Qiimo dhimistaas oo runtii la odhan karo waa qiimihii ugu ballaadhnaa ee shirkadi dhinto. Sixirkii halka dollar ahaa waxa aanu ka dhignay 62 senti, halkaasoo aad ka arkayso in 40% wax gaadhaya laga dhimay macaamiishii ugu sarreysay. Macaamiisha kale ee ka sii hooseysaana ilaa iyo 39 senti ayay soo joogaan. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan cid kasta oo doonaysa oo ay ka hortaagneed mashruuc inay ka fuliyaan Ceerigaabo. Waxaanu kale oo diyaar u nahay inaanu laydh jaban siino kaabayaasha bulshada, dhakhaatiirta, ceelasha biyaha iyo wixii la mid ah. Waxaanu ugu ballan qaadaynaa inaanu iyagana siin doono oo ku siin doono qiimo jaban si baahiyaha aanu uga qayb qaadano. Waxaanu cid kasta oo danaynaysa inay Ceerigaabo ka fuliso mashaariic leer ka hortaagnaa sida warshadahoo kale, mar labaad waxaanu ugu baaqaynaa inay ku soo dhiiradaan, annaguna aanu diyaar ula nahay inaanu qiimo jaban aanu ku siino oo ka qayb qaadanno dhammaan wixii bulshada wax u taraya.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Maxamuud Axmed Liimaan oo ka mid ah boodhka shirkadda Sibco, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey adeega shirkadda Sibco.
Qiimaha go-an oo dadka $12 laga qaadi jiray. Arrintaas waxa weeye arrintuna arrin aada u maaragtay muhiima oo dadkii danyarta ahaa uu qofku wixii uu isticmaalo un iska bixinayo, hadduu 2 kilowatt hour isticmaalo, hadduu 3 unit isticmaalo, hadduu afar isticmaalo, oo weliba qiimaha jaban loogu dhufanayo. Arrinta ugu sii layaab kale ee ugu bushaarada fiican waa taa. Haddaba mar haddii dabkii saa loo jabiyey oo qiimaha hoose aada hoos loogu dhigay, waxaanu macaamiisheeda sharafta leh u sheegaynaa in dabkii ay ka biqi jireen isticmaalkiisa ee ay odhan jireen saacaddaa wax badan igu qoraysaa, inay dabka sii daayaan oo isticmaalaan tallaagadaha, qasaaladaha, haddii lahaydankeeda kuukarada. Dab waxaanu haynaa la isku halayn karo oo weliba 20-ka sane ee soo socda Ceerigaabo ku filan.
Siciid Muse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, Ceerigaabo.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah.
Kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.